Aniga markaan mawduucaas aan maanta aan ka hadli doono, inta aanan haddana sii gelin, waxaan jeclahay geeskeena Africa waxaa ka socda loolano yar oo annaka inagu filan. Marka maanta waxaan soo qaadanayaa laba example amba laba namuudaj amba laba mithaal. Misaalka koowaad waxa weeye Somaliland. Somaliland waxaa ka socda dagaal siyaasadeed oo aan ahayn caadi. Dadka marka aan qaar ka sheekaysanayno waxay ku leeyihiin dagaalka siyaasadeed ee Somaliland ka socda waa dagaal normal ah oo caadi ah. Laakiin marka aan ku egno cilmiga iyo qawaaniinta ijtimaaciga ah, dagaalka Somaliland ka socda ma ahayn dagaal caadi ah, ee waa dagaal marka loo eego siyaaqa, contextiga, marka loo eego duruufta maxalliga, localka, iyo duruufta iqliimiga ah ee gobolka ka jirta iyo duruufta dawliga ah marka loo eego, Somaliland waxaa ka jirta mas'alad aan caadi ahayn. Okay, waxaan jeclahay inaan shan arrimood aan ka hadlo oo ku saabsan Somaliland. Saddex arrimood waxa weeyaan Somaliland waxaan odhan karaa waa positive, laba arrimoodna waa khatar, waa negative. Mustaqbalka waddanka amba gobolka Somaliland basu u yaqaano halis buu ku jiraa. Saddexda shay ee muhiimka ah waxa weeyaan Somaliland maxay xaqiijisay 30kii sane ugu dambaysay oo laba qof ayna isku diidi karayn. Waxaa laisku khilaafi karaa siday u xaqiijisay, laakiin laiskuma diidi karo inay waxaasi waaqic yihiin ama reality yihiin. Arrinta koowaad waxaa dhahdaa istiqraar nisbi ah, deganaan bay samaysay 80, 75%. Dadka Somaliland waa dad degan, waa dal degan, waa dhul degan, waa ummad degan. Waa kow, waa number one weeyaan. Istiqraarku marka laga hadlayo, deganaanta marka laga hadlayo, isaga waa muxaadaro iyo wuxuu u baahan yahay dood cilmiyeed gaara. Laakiin ma aladii taxaqaqa ila alaan? Istiqraar nisbi. Istiqraar maaha weyn oo xaqiiqi ah, istiqraar istidaamiya maaha waari kara muddo dheer. Istidaam maaha, istiqraar deganaan maaha siyaasiya, ijtimaaciya oo isku dheeli tiran maaha, laakiin waa nisbi marka loo eego duruufta, loo eego contextiga, loo eego dhibaatooyinka Geeska Afrika jira. Waxaad leedahay way xaqiijiya arrintaas. Waa arrinta koobaad weeyaan. Arrinta labaad, istiqraarkan, deganaanshahan sababtiisu waxa weeyaan, waa arrinta labaad, waa maxay? Waa tafaahumaat mujtamaciya. Somaliland waxay xaqiijisay dadku inay wada sheekaysan karaan, isfahmi karaan. Macnaha dowladdu waxaa loo arkaa Somaliland gudaheega dowlad la wada yeelan karo baa loo arkaa. Maxaa yeelay dadka iminka xisbiyada soo samaystay waxay ku doodayaan inay noqoto dowlad la wada leeyahay, leanna waxay ka dhalanaysaa tafaahumaadkii ka dhacay Burco iyo Buuraba. Marka arrintaasina waa arrin Somaliland ay xaqiijisay, waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan Somaliland waxay xaqiijisay muddo 20 sano ah waxa la yidhaahdo qori isku dhiib dimuqraadi ah, in uunan qofi kursiga ku raagin, qaadan, ku gaboobin, yeelan, walow ha biirbiirsado si horena u dhacday, iminkana uu mudana Biixi uu sameeyey. Dimuqraadiyaddaas waxay Somaliland dhahaan kelmad cajiiba: waxaan ku soo caana maalnay dimuqraadiyad. Okay, dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay iyaduna niqaash. Horta dimuqraadiyaddu maxay tahay? Dimuqraadiyadda iyo shuurada Islaamka, waxaas waa niqaash gooniya, dad baa markaaba la soo booday. Laakiin waxaa muhiim ah waxa weeyaan Soomaaliya dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland waa noocee? Ma dimuqraadiyadee weeyaan? Iyadana waa dood kale. Laakiin marka loo eego Geeska Africa, dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland way ka duwan tahay ta Soomaaliya ka jirtada koonfurta, oo ah in odayaal ay meel fadhiistaan, ay soo doortaan, oo la gaari laayahay tii maaragtay nin iyo codkii amba ruux iyo codkii. Ta Jabuuti ka jirta oo madaxweyne uu fadhiyo min ka badan 30 sano joogo oona la taabsan karin, iyadana way ka duwan tahay. Ta Etoobiya ka jirta oo ah Inuu xisbi maamulka gacanta ku hayo, markii horena magac lahaa, goorna magac lahaa, iminkana magac leh, iyadna way ka duwan tahay. Te Eritrean way ka duwan tahay. Marka waxay kaga duwan tahay waa doorasho dad kala duwan baa la kala doortaa, khalada way dhacaan, laakiin dimuqraadiya. Saddexdaa shay waa saddex shay oo macruufa weeyaan. Laakiin labada shay ee halista ah waa maxay? Labada shay ee halista ah waxa weeyaan dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland waa dimuqraadiyad daciifa dhinaca fikirka iyo maalkaba. Waa dimuqraadiyad halis ku jirta oo aanan waari karayn. Sabab daraaddeed bii'ada diidan ay ku meersan, albii'a, bii'ada iyo environnement ku meersani maaha musaacida. Walidaalika waxay tamaninayaan dad badan oo madax ka ah Somaliland inay systemka Jabuuti qaataan oo uu noqoto Jabuuti waddan sida Jabuuti oo kale ah Somaliland ay noqoto, oo maamulku uu noqdo mid lagu raago, gacanta lagu hayo, si loo xaqiijin karo horumar waara, si dadka qaar ay qabaan. Marka Somaliland dimuqraadiyaddaas waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Waxaan halis gelinaya waxa weeyaan environnementga, waa bii'ada ku meersan. Arrinta labaad waxa weeyaan, ikhwaani fillah, arrin muhiim ah waxa weeyaan Somaliland waxaa kala koraya saddex arrimood, ma wada socdaan, way kala korayaan. Kow, waxaa kala koraya aqoontii iyo waaqicii. Dadka Somaliland degan dad fara badan aqoontoodii baa kordhaysa, dhalinyaro fara badan jaamicaday ka soo baxayaan, waxay ka korayaan waaqicii jiri jiray muddo fara badan, waxay u korayaan waaqican caalamiga ee dunida ka jira oo ah in dowlad rasmi ah oo si kale u eg la dhiso. Marka way kala korayaan. Arrinta labaad, dadka dhaqaalaha jeebkooga waxa ku jira iyo waaqica dadku ay ku nool yihiin isna waa kala koraya. Waxaa kala baxsanaya xoolaha dadku ay haystaan, lacagta ay haystaan iyo kobaca dhaqaalaha ay haystaan iyo baahiyooyinkooga way kala korayaan. Marka majaacaad iyo faqri baa aad looga cabsoonaya dadka caqliga badan. Maxaa yeelay Soomaalidu guud ahaan waxay joojiyeen beerihii, xoolihii, waxay sugaan gargaar uga yimaada caalamka. Gargaarkiina waa istaagaya deeto, nihaayo ku jiraa gargaarkii. Maadaama uu gargaarkii nihaaye uu ku jiro, waxaa muhiim ah, ikhwaanii fillah, inaan ka fiirsanno arrimo dhowra oo ay ugu horeyso in maaragtay aan ogaano in Somaliland ay kala koreen dhaqaalihii iyo baahidii ay kala koreen. Arrinta kale oo saddexaad ee ugu dambeyso meesha ku jirta waxa weeyaan waa dhalinyaradii, shabaabkii. Meesha Somaliland waa waddan dhalinyaro ah weeyaan. Dhalinyaradu shaqo ma hayaan. Ilaa iyo goorma ayay dadku iyagoo bilaa shaqo ah joogi karaan, noolaan karaan? Iyadana waa muhiim inaan ogaano. Marka waxaan qabaa inay arrimahaasi mustaqbalka aan la eegeyn inay Somaliland halis ay ku hayso. Marka Somaliland waxaan misaalka usoo qaadanaya waxa weeye dhalinyaro badan oo reer Jabuutiya Somaliland lagu xidhaa, kadibna nidaamka Jabuuti oo nidaam ah dictator loo dhiibaa, qawaaniinta Somalilandna ma ogolo in la dhiibo. Marka arrintaas waa muhiim strategical.